Waxaan karaa dhow.
Aad u qurux badan.
Waxaan u saar lahaa.
Adila kaamirada inta ka shoot garaysa.
Khayr Allah. Qalin kale keena.
تفضل.
Baahida loo qabo.
Baahida loo qabo
Ambulanska intee la egta?
Kow.
Iyo lixdii ilaahay ku cadaab. Ilaa hadda 15,000 ilaa 16,000 ku dhowaad oo qof in aad 2019 weeye.
Lix, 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 lix.
May hadda Damare.
Ha, 19. Eber laga soo bilaabo gaariga caan lagu qaado.
Ha, baabuur intay la egta baahidu?
Maxay la egtay?
Intay la egta?
Baahida dhowr.
ساعدني يا رحمن، ساعدني يا رحمن، ساعدني يا رحمن. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على حبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Walaalahayga caalamka daafihiisa meel kastood ka joogtiin, haddaad qarankii joogtiin Geeska Afrika iyo haddaad caalamka intiisa kale aad ku nooshihiinba, soo dhowaada. Waa walaalkiin Axmed Jawhar. Aad baan uga mahadinayaa walaalaha dhammaan caalamka meel kasta ay joogaan, talooyinka, afkaarta wax ku oolka leh, taageerada, dhiirigelinta, ducada intaba noo soo diraya. Aad baan idinka mahadinayaa, jazaakum Allahu khayran. Walaalaha soo xaadiray caawa, waxaan idin ogeysiinayaa insha Allahu tacaala muxaadaradii sheekha Sheekh Cabdiraxmaan in aan soo gali doono iyadana hadduu ala yidhaahdo. Waxaan aada ugu faraxsanahay caawa in uu dhinacayga midig, Ilaahay baana i waafajiyey inuu dhinacayga midig iga fadhiyo, maasha Allah, walaalkay, walaal aada u qiimo badan, ahlu khayr ah, aan ku tuhmayno wanaag iyo ixsaan iyo fiicni iyo in uu walaalihii, dadkiisa, ummaddiisa uu la jecel yahay wanaag iyo fiicni. Waxaan caawa u fadhinaa waxa weeyaan hay-adda caalamiga ah ee ka howlgasha khaasatan dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, oo aad garan kartaan magaalada Muqdisho tirada dadka ku nool inta ay la eg yihiin in ay ka badan yihiin magaalooyinka qaarkood aadka u waaweyn ee caalamka laga yaqaano. Aniga caawa magaalada Birmingham ayaan joogaa. Magaalada Birmingham malyan qof waxay dhaafsiisan tahay ama ay ka badan tahay dhowr boqol, ma gaadho 2 malyan. Magaalada Muqdisho way ka badan tahay 2 malyan. Waxaad dareemi kartaan magaalada Birmingham ee UK ku taalla ee aan deganahay, wax kasta oo infrastructure ah oo ay u baahan yihiin aadanaha degan magaalada Birmingham in ay ku helayaan mar alle markay u baahdaan si deg deg ah. Gaar ahaan marka laga hadlo aadanuhu waxa uu u baahan yahay, baahida deg deg ah markuu leeyahay. Waxay la fadhiya oo dhinacayga midig fadhiya walaalkay Cabduqaadir, Doctor Cabduqaadir Cabduraxmaan, oo reer Muqdisho xoog ay u yaqaanaan, bal Soomaaliya oo dhanna ay yaqaanaan maadaamay baraha bulshada kala socdaan. Wuxuu asaasay hay-adda sida bilaashka ah ee lacag la-aanta ku shaqaysa, 24/7, 24 saac maalin kaste oo Ilaahay keeno oo usbuuca ka mida 7da cisho. Doctor Cabdiqaadir waxay asaaseen, Ilaahay khayra siiyo, 2006dii hay-adda la yidhaahdo Aamin Ambulance. Magacaad ka arkaysaa marka macnaheedu waa maxay Aamin Ambulance? Ani waxaan ka fahmay baahi degdeg ayaad qabtaa, haddaad dhaawacanto, haddii aad uur leedaho, maaragtay xaaskaagu ay umulayso, haddii waalidku uu xanuunsan yahay, hadduu waayeel dhibaata haysato, markiiba lambarkan aad ujeedaan waad aragtaan baan rajaynaya insha Allah, 999 in lasoo waco oo markiiba meel kastoo aad joogtid ay kuugu imanayaan instantly inta ay ka awoodaan. Doctor Cabdiqaadir, soo dhawo walaalkay.
Asalaamu calaykum, aad baad umahadsantihiin.
Aadaan ugu faraxsanahay inaan kula kulmo caawa magaalada Birmingham aad noogu timaada adoo soo maray London.
Shukran.
Walaalka wuxuu sii mari doonaa dalalka, aan idhaahdo dalka UK, magaalooyinka kale Haddii ay Leicester tahay, haddii ay Bristol tahay, haddii ay Manchester tahay, intay gaadhaan insha Allahu tacaala ay gaadhi karaan ayay marayaan si ay idinla wadaagaan Aamin Ambulance maxay u haysaa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan ee 2da milyan, 3da milyan ka badan ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa marka ila soo dhaweeya walaalkeen. Ducana waa idinka baahannahay, taageerana waa idinka baahannahay, gargaar waa laydinka baahan yahay, laakiin waxaan rabaa horta inaan walaalkeenan wareysano oon iskiin bara insha Allahu tacaala. Doctore, soo dhawow magaalada Birmingham. Waxaa hostingka noo samaysay oo na marti gelisay hay-ad dhalinyaro ay asaaseen oo aada u qiimo badan oo la yidhaahdo, anigu magac kalaan u saaray, waxaa la yidhaahdaa Quality Accountants. Anigu waxaan u saaray Quality Assurance. Marka waxaan fadhinaa caawa xafiiskii Quality Accountant Cabdicasiis iyo Cabdiqaadir, Ilaahay barakeeyo, iyo inta la shaqaysa kambanigoodana Allahu barakeeyo. Waxaan idin sheegaa in telefishinka maaragtay Ha Noolaato barnaamijkan laga daawanayo laftigiisa. Doctore, saydii ku dhalatay? Dabcan doctoorku waa dhakhtarka ilkaha, waa dentist. Waxbarashadiisa Bakistan ayuu kusoo qaatay, Ilaahay ha xafido. Sidee, doctor, idinku dhalatay inaad ambulance u samaysaan ummadda?
Bismillah.
Baahidiisu intay la egta?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sheekh Axmed, aad iyo aad kaaga mahad celinaya.
Baaraka Allahu fiik.
Adiga iyo walaalaha khadka ku jira dhammaantiin aad baad umahadsantihiin. Waqtigiina qaaliga aad soo horteen aad baan kaga mahad celinaynaa. Deetana markaan u guda galo su-aasha la weydiiyey, Aamin Ambulance waxaa la bilaabay oo la sameeyey, la aasaasay 2006dii, waqti baahideedu aad ay u badneed. Yacni magaaladanka dhan Soomaaliya oo idil waxaa qofka xanuunsan, qofka jiran, ka dhintay, ka hooyada uurka leh waxaa lagu qaadi jiray gaari gacan.
Gaari gacan, subxaan
Gaari gacan baa lagu qaadi jiray. Marka aniga waxaan fikiray markaan waddankiiba 2006da waddan kusoo laabtay, Soomaaliya kusoo laabtay, magaalada Muqdisho ku laabtay, dagaaladii socday ee maalin kasta horteeda dadku dhaawacmayeen, ku dhimanahayeen, waxaan isweydiiyey qalbigeyga, dadkan inaad meeshan ka tegtid, inaad wax ka tirtid, waxba kama dhexayso.
Fariid.
Wixii aan igu soo dhaca qalbigeyga waxay marka inaan sameeyo in dadkan ambulance loo helo, gargaar degdega in loo helo. Gargaarka degdega marka waxaan ku bilaabay baabuur aan soo kariyey oo ilaa markay wax dhacaan dadkan aruuri, $50 qabso. Daqiiqad ha ahaato, 2 daqiiqa ha ahaato, hal sac ha ahaato, $50. Muddo markuu waday ayaan ogaaday baahida inaysan istaagaynin.
Sax wey.
Waxaan safetygayga oo dhan wixii aan lacag haystay ku geliyey baabuur inaan gado ambulance ah.
Cajiib.
Baabuurkaas wuxuu ahaa anaa geliyey.
Adigaa wixii aad haysatay Intay doontaa ku noqoto.
Lacagtaydii safetyga ii ahayd ee aan islahaa biilka iyo waxa aad ku waardiysatay ayaan geliyey.
Ilaahay ku
Alxamdulilah, hal maalin ima baahi ima qaban. Hal maalin ma qadin aniga carruurteydu, dadka ugu nolosha fiican.
Ilaahay idima qadiyo.
Marka baabuurkaan gadnay.
Maasha Allah.
Mini bus oo ahay, kuraasiyaan ka saarnay, waxaan ku qornay ambulance inuu yahay Aamin Ambulance. Sidii aan ugu daldali jirnay. Waxaan sameeyey dadkii inaan wacyigeliyo, aan idhahdo $1 dhiiba bishii si aad qofka badbaadisaan.
Sax wey.
Dad badan baa igu daysaday, baabuur gaday, dad ganacsato ah. Baabuurtii waan wadnay, waan wadnay, waan wadnay. Maanta alxamdulilah waxaan haysanaa 20 ambulance ayaan haysanaa.
Bacda 12 sano ka bacdi.
12 sano kadib. Walow aan aaminsanayn inaan ka badan samayn karay, laakiin waxaa yacni dadkii ilama fahmin.
Sax wey.
Ilama fahmin.
Sax wey.
Waxaan ka campaign garay jiray jaamacadaha. Macallin jaamacadeed baan ahay. Dhowr jaamacad wax ka dhigaa. Ardayda aan u dhigaa waxaan marka casharka dhammeeyno aan dhihi jiray $1 bishii dhiiba si aad qof badbaadisaan.
Sax wey.
Marka sidaas ayay ku socotay.
Sax wey.
Shaygu markii jacaylna uu jiro, haddana ay jirto corruption la-aan uu jiro, waa la bulaalin karaa.
Ilaahay khayr ku siiyo, aad baad u mahadsan tahay.
Adaa.
Intaasi waa muqadimo. Aamin Ambulance xagee kasoo bilaabatay? Waxaan rabaa qof kasta wuxuu suuraysan karaa ama uu garan karaa baahida loo qabo markuu ilma kaa xanuusto ama shil gaari uu dhaco ama dhibaataba ay dhacdo. Lababa waa loo baahan yahay deg deg in loo helo. Ha ambulance-na deg deg baa loogu baahan yahay in la helo. Haddii uu dab dhacana dabdemis dabdemis oo deg deg ah asagana in la helo ayaa markiiba loo baahan yahay.
In la
Doctore, Muqdisho bay ka badan tahay, yani intaasoo xaafadood bay ka kooban tahay.
Waa 17 xaafadood waa.
Cajiib.
2.5 ilaa 3 million dadka ku degan magaalada Muqdisho ay yihiin.
Su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan ee cajiibka ah, intee in la eg baad baahida intaa la eg 12-kaa sano aad soo xambaarteen yani?
Ama aad xamisheen.
Waa saas.
Waxaan isweydiinaya, sideed ku xamisheen yani? Ma jirtaa cid wax idin siisa?
Horta xaqiiqatan markii laga reebo dadka sama jeclaha ee Soomaalida, ama ganacsata ha ahaato ama ardayda ha ahaato, markay laga reebo, cid kaleeto maamula oo waxna siisaa ma jidho.
Yani waxaad ka hadli qof $5 bixiyey, $100 bixiyey, 200, Nus dollar.
nus dollar. Ha, yani markay waqtigu soo dhaweanta u taga Maya.
Laakiin wax rasmi ahoo oo la odhan karo budgetkaas ayay leedahay hay-addu ay dadka ugu tala gashay inay ku caawiso?
ay leedahay Maya, not at all. Ma jirto.
Okay, baabuur hadduu idinka hadlaa, maxaad samaysay?
Waxaan la soo tuugnaa ninka makaanig gooni soo tuugaynaa.
Kow.
Birta loo baahan yahay waa soo deensanaynaa. Ayaan dhowta 2008-dii waxay ku dhawaatay inay xirantay hay'addu.
Subxaan Allah. Salaamaad.
Idaacadaha ka aragtay ma aqaan.
Waa arkay.
Waxaan aad rabaa inaan aad uga mahad celiso hay'adda Hormuud, kambaniga Hormuud oo kharashkii markaana laku lahay naga dhiibay.
Khayr Allah siiyo.
Marka yacni, laakiin ma jirto wax budget dowladeed ah, budget hay-adeed ah ee meel u yaalla ee lagu caawino adeegan ma jiro. Laakiin dadka saaxiibada ah wejigeena u gadnaa, intaynan biilka guryaheena aynan dhiibin ayaan aamin ka fikirnaa marka hore. Annagana Ilahay nagu maceebeeyo.
Waxaan warkaaga ka fahmay, haddaanan qaldanayn, walaalahana waan rajayn lahaa inaad bal fadlan aad share dhahdaan oo aad la wadaagtaan asxaabtiina si ay u arkaan. Dabcan hadda waxaan idin lehi lahaa walaalahana fiirsanaya, fadlan waxaad aadaan website-ka ama maxaan ku idhahdaa, Facebooka, Facebook page-ka Aamin Ambulance ay leeyihiin. Xalay anigu ilaa labadii ayaan maraan raadinayay, dabcan macluumaadka aan fiirsanayay, aan arkay. Waxaa ku jira, ma malayn kartid yacna shaqada Aamin Ambulance ay hayso, ay qabanayso. Waxaa loo baahan yahay training oo dadka shaqaalaha in la train gareeyay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin qalab, waxay u baahan yihiin dabcan hygiene baa loo baahan yahay oo Moral support baa loo baahan yahay.
Moral support.
Marka bal ziyaarta, Ilaahay khayr idin siiyo. Doctor, halkaaga waxaan ka fahmay dowladuhu iyo dalalku waxay leeyihiin hay-adaha caynkan u shaqeeya budget loogu talagalay sanadkii inay ku shaqeeyaan.
Waa saas.
Okay, adiga hadda waxaad leedahay waxaan garab rartaan waxaan kasoo xamaashaa oo nolol maalmeedkaan kasoo ridaa inaan jaamacadaha tagoon dhigo.
Suuqa Nacam.
Ma is leedahay, inkastoo su-aashan u baahan tahay inay marka dambe ay timaado, mustaqbalka haddii marba 2018kii mar ay ku dhawaatay inay xidhanto,
inay xidhanto,
intee baahi loo qabaa inay sii jirto?
Xaqiiqatan adeeg ambulance horta wax loogu baahi badanya markay dhibaato timaado, ha ahaato hooyo uur leh, ha ahaato meel qarax iyo dhibaato ka dhaceen.
Badiil ma jiraa haddii la waayo Aamin hadday xidhanto caawa?
La. Maya, maya, badiil u taagan.
Hooyada umulaysa yaa qaaday?
Walaa xaaga baabuuray raadsanay.
Ka qaraxa ku dhaawacma?
Cid qaadaysa ma leh. Weliba annaga waxaa inoo dheer, dadku markay ka soo cararaan meesha dhibaatada ka dhacday, annaga waan u orodnaa si aan qof u badbaadin.
Sax wey. Waa saas.
Ayaa noo dheer annaga. Waxaa suurtagal qarax labaad inuu dhaco, waxaa suurtagal dhibaato labaad meesha inay ka dhacdo. Waxaa shaqaalaheena mararka qaar
Yaa suga idinka laftigiina securitygiina?
Ilaahay.
Allahu akbar.
Ilaahay. Hal maalin, hal mar baa wiil kaga dilay, weli wax kaleeto dhan kuma dhicin.
Ilaahu naxariisto.
Ha.
Walaalaha waxaan dareemi kartiin, Ilaahay khayr idin siiyo, baahida intay la eg tahay. Runtii baahidanna ma aha mid keliya reer Muqdisho khusaysa. Horey waxaan u idhi, dhibaato intay adig kaa maqan tahay, keyrkaabay ku maqan tahay. Saas awgeed ha sugin marka intay adig ku imaanaysa, ha sugin.
Ilahay ka magan gal.
Ilaahay ka magan gal. Waxaad samaysaa, isku day in aad u gargaarto ka maanta dhibaataysan sida adiga berri lagugu gargaaro. Ilahay baa ku sakhira dadka, insha Allahu tacaala. Doctore, intaanan u iman, maxaad u baahan tihiin? Waxaan is leeyahay 12 sano waa waqti dheer oo aada u fog.
Waa saas.
Isbedelo kala duwan baad soo marteen oo hadda nooga sheekaysay, min kasoo bilow gaari gacan, gaari aad soo kirayso, hal aad soo gadeen.
gacan, baabuur kira. mid oo minibus
Maanta alxamdulilah 20 baad maraysa.
20 baan marayna.
Haddaad heli lahaydeen qof kasta oo Soomaaliya oo caalamka jooga $1 hadduu idiin soo diri lahaa, hay-addu intay la ekaan lahayd?
$1 way badanta, Sheekh Axmed.
Saas miya?
Waxaan olahaa aniga 10 centi ama 0.5 aan yidhaha, aan badiyo.
Waa Sax wa.
0.5 waa nus dollar. Hadday bixiyaan ummadda Soomaaliyeed, iska dhaafee nuskooda hadday xitaa bixiyaan, waxaan aniga u ballan qaadaya xisaab oo transparenty ah, gobol iyo degmo iyo tuulo oo ambulance ah, iyo in lagu daro helicopter ambulance. Maxaa yeelay Lunsan maayo, corrupt garayn maayo, Shaqadii aan jacayl u qabaa.
Allahu akbar.
Yacni haddaysan labadaas meesha la gelin, waxba ma socon karaan. Horena waan u sheegay. Marka dadka waxaa laga rabaa 1000 ma ah, 100 ma ah, 20,000 ma ah, $10 ma ah, 20 ma ah, 0.5 haddayna siiyaan ummadda Soomaaliyeed. Labadaas wal xataa un ballan qaadinaa in aan transparent noqoto noono oon nuskii dollarda Sheekh Axmed uu bixiyey meesha uu maray aan siino. Waa kan ambalaasaan lagu gaday, shidaalkaana lagu shubay, taayirkaana lagu gaday, qofkaana mushaar loo siiyey in la yidhaahdo ayaan ballan qaadinaa. Waxaanu kale u ballan qaadinaa in gobol, degmo iyo tuulo in ambalaas la geeyo. Hadda waa Soomaaliya oo idil, ogow.
Sax wey.
Ma ahan magaalada Muqdisho kama hadlayo.
Arrintaas waxaad ku samayn kartiin haddaad heshiin
0.5.
Yacni inaad ka heshiin 0.5.
Haddaan ka helno ummadda Soomaaliyeed waa wada badan tahay. Haddii aan idhaahdo dadka dalka gudihiisa jooga, xitaa iska dhaaf kuwa banaanka xagga idhig. Dalka gudihiisa jooga.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, doctor. Dabcan waan u imaan doonaa biidni Illahi alkariim. Dowladda ma idin qoonsanta?
Dowladda
Midda kale, ma jiraan Aamin Ambulance, ambulance kale oo Cali Ambulance amba Qaran Ambulance amba waxay doontaa noqoto magaceedu, ambulance kale oo idinka barbar shaqeeya ma jiraan?
Maya, ambulance waxaa jirta isbitaal leeyahay, hal ambulance isbitaal leeyahay. Isbitaal kale ambulance uu leeyahay. Taas waxaa iskale ambulancekaas iyo ninkii iskale unba adeegsan.
Yani isbitaalka unba.
Laakiin middan waa mid ummadda dhan ka dhexayso. Hadduu qofku 999 soo waco, 24/7 Hadduu soo waco qofka, xaggee joogtaa, meel hebel, dhibkaaga waa maxay, waxaas waxaas, baabuurku 10 daqiiqo gudahood hadduu daaho ay waddadu jam tahay wuu la joogaa.
loo soo cararay.
Waa midda la wada leeyahan ka hadlaya, laakiin wax oo abaabulan oo nidaamsan oo sidaan oo kaleeto dadku wada leeyahay aniga meel kuma ogi.
Wax aqoonsiya dowladda ma ka heshay?
Dowladda waxaan sameynay gobolka Banaadir registration aan ka sameynay. Waxaan registration ka sameynay wasaaradda arrimaha gudaha, waxaan registration ka sameynay wasaaradda caafimaadka. Kulligood waxaan haysanaa documentigood.
Maasha Allah.
Madaxdooda u tagnaan shaqada way nagu ammaanaan.
Maasha Allah.
Laakiin loogama helo tasdiilaadka ay u baahneed. Iga rumaysay Axmedow, adeegaas aad aragtay ee 12-ka sano socday inuu maanta meesha uu ku jiro lagu baakin gareynayo inuusan lahayn, inuusan aamin lahayn meel. Inaan la tuugtuugno garaasho kaleeto, inaan guri karaa tagno ay ku shaqaysaa.
Yani ambulance ma laha garaajyada u gaara oo baabuurkii ka hallaaba lagu
shaqaale lagu tababaro, shift lagu galo, call center laga dhigo ma laha. Mana ahan macnaheedu inaan ka seexan. Madaxweyne aynan la kulmin ma jiro marka laga reebo Cabdiqaasim.
Sax, intii 2006kii ka dambeysay soo martay oo dhan Waa laga wargeliyay.
Haa. Gobolka Banaadir mayor soo maro la hadlay ma jirto oo aynan dhihin kala hadlin arrintaas. Weli ma hayna jawaabteeda.
Cabdiraxmaan hadda ma idinla socda?
Waa u tagnay, fadhigiisaan u tagnay.
Waa garta.
Wuxuu yidhi waa shaqo fiican baa haysiin.
Waa garta.
Aad buu noo ammaanay. Laakiin shaqadana ammaan kali ma anfacayso.
Ha, may ammaan waxaan rabaa, waa sax, ammaan waa tallaabadii u horreysay oo qofku haddii uu marba ku ammaanay, Waxaan aaminsanahay marka ammaan istusayaa in uu ogol yahay waxaad qabanayso.
Ku ammaanay.
Haddii kale waa ku diidi lahaa.
Dabcan.
Waa tallaabadii horreysay.
Waa saas.
Tallaabada ku xigta, tashiilaad in la idiin sameeyey, in wax la idiin furay,
Maya, weli.
Dariiqyada aad maraysiin mararka qaarkood in accesski ay idiin furan tahay.
Taas waxay ku qasban tahay qolihii amniga jooga. Anaga haddii qof xanuunsan meeshaan yeela ama dhaawacan haddaan u tagno, horta in naloo daa lagu qasban yahay. Haddaan naloo dayno la ka xirin, waa kasoo laabanayna anaga, waa tuugtuugayna, waa baryaynaa inta tabarteena, laakiin haddii naloo diido waa kasoo tegayna.
Sax wey. Ma noo sheegi kartaa, iga raali noqo, si walaaluhuna ay noola fahmaan, bal 2018kii, 2018dii, 18kii.
14 October 2017. Qaraxi weynaa.
Ha.
Haa.
Waxaan dabcan muuqaalo cajiibaan ka arkay.
Nacam.
Idinka oo dabcan shaqadii ku dhex jira.
shaqaynayo oo Haa.
Waxaan aaminsanahay shaqadii inayd ka badnay.
Aad iyo aad, aad iyo aad inooga.
Nafsiyan sideed u qaabishay?
Runtii horta waxaa meesha Horta waxa meesha ka dhacay Wax laga sheekay kara maaha.
Subxaan Allah. Kaarisa ahayd. Saxiix.
Waxaa intaa inoo dheerad, annaga waxaan ahayn dadka ugu horreeyo taga meesha. Wax ayna ummadda kala arkin uma aragna annaga. Qof gubanaya, dhinac ka gubanaya, dhinacna baabuur uga fadhiyo, dhinac hilba go'an, guri dumaya, qof baabuur ku fadhiyo. De wax aan qalbigaa loo dhamaystiri karin.
Subxaan Allah.
Marka innaga waxaan qaban wixii aan qaban karin, wixii aan qaban karin ayaanu qaban. Laakiin meeshaas dhibaatadii ka dhacday wax lasoo koobi kara ma ahan. Afrikana kama dhicin, Asiana kama dhicin. 1 kilomitr dhexdeeda in 500 oo qof ku dhimato wax adduunka hore uga dhaca ma ahan.
Subxaan Allah.
Twin Towers unbay dadku sheegaan, laakiin dad tasdiilaad haystay ahaayeen.
Of course. Of course, waa
Ambalaastaa shaqeynaysa, dabdabiskaa shaqeynaya, ciidamadayaa shaqeynaya ya, laakiin meeshan wax u diyaarsanaa ma jirin.
Ilaahay ha idinku ammaansado.
Amiin, amiin.
Waa idinku ammaanaynaa, waana idinku dhiirigelinaynaa shaqada inaad sii wadiin. Su-aalaha dabcan 100 su-aalood baan hayaa runtii, laakiin su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, haddaan caawa dhanba su-aal ku weydiiyo
Diyaar baan su-aalahan ka
oo aan la arkin wax qabad waxaanaan kula qabanaynaye hooya dhaqaaqa, macno badan ma samaynayso. Waxaan rabaa walaalaha inaan la wadaago runtii in ay isdareensiiyaan ama dareemaan culayska ay leedahay ummad markaad u khidmaynayso runtii ee aad wax u qabanayso. Iga raali noqda, telefoonku iga yara fog yahay, ma arkayo commentkii aad soo qoraysiin. Hadhow baan kolley akhrin doonaa, waana isku dayay inaan idinka soo jawaabo, walaalkun wuu idinka jawaabi doonaa. Qofkii su-aal gaara qaba wuu soo weydiin karaa Doctor Cabdiqaadir, insha Allahu tacaala. Doctor, waxaan rabaa intaanan soo afmeerin barnaamijkeenna, waxaan halkan rabaa inaan uga diro hambalyo iyo boogaadin dhalinyarada ATM ee fariidada ah ee runtii wax weyn kusoo siyaadiyey bulshadeena Soomaaliyeed, oo ah in ay u sameeyeen aqoonsi dadka waxtarka u leh bulshada iyo ummadeenna ee wax kusoo siyaaday inay siiyaan award wax la yidhaha Recognition.
Ogaadin ATM ummadda Award ama recognition.
Markii laydin yidhi recognitionka London ka dhacay baa la idinka siinayaa oo waa laydin codaynaya, Maxaa dareenteen?
Waa laidin codaynaya. Xaqiiqatan horta annaga codka ku kalsoonayn, kalsooni weyn baa ku qabnay, waana nolosha waxaa leeyahay markii codka lasoo dhigay waxaad noqoteen qofka kugu dhawaay 2000 oo cod ka hoosay.
Masha Allah. Allahu akbar.
Qofka nugu dhawaaw.
Allahu akbar.
Marka waxay kutusinaysaa micnaha dadku jacaylka iyo baahida ay u qabaan Aamin Ambulance iyo wanaagga ay u hayaan.
Allahu akbar.
Wax weyn.
Khayr Allah idin siiyo dadkii idin codeeyay oo dhan baan duceeyay.
Waan garanahaya dhammaantood xagga mugjaalaha barakeeyo.
Ilaahay idin Sax wey.
Waxay marka na tusinaysaa in shaqada aynan kaligeen haynin, dad badan wada hayaan. Micnaha lama rabo material inaan materialist inaan noqono lama rabo, laakiin dadka qalbigooda inuu nala jiro aad baan ugu fadhinaa, waan uga mahad celinaynaa, kun jeeraan uga mahad celinaynaa. Wax badan bay marka in recognitionkana la siiya noo faa'iideysa inaan la hadalno Soomaali diaspora, dadkii Soomaalida qurba joogta dalka dibaddiisa joogay ee aan ogeyn Aamin Ambulance wax ay tahay, inaan la hadalno noo fududeysa. Waxaa hadda noo qorshaysa inaan Europe countries, inaan dhowr wadan oo kale tagno.
Insha Allah.
Sidaasoo kale ula hadalno.
Skandinaafka oo kale, meelaha oo dadkeena qiimaha badan ay joogaan.
Aad iyo aad qorshey noogu jirta inaan tagno.
Sweden, Norway, Denmark, Finland, intaas oo dhan.
Norway, Inaan tagna qorshaha noogu jirta.
Okay, Germal, Belgiga, Holland.
Waxaas oo dhan waxaa noo ATM rabnaa horta Ilaah baa marka koowaad mahadda iskale, laakiin ATM ayagana si gooni ugu sii mahad celinayna inay inta wadankii tageen ogaadeen dad shaqaynaya inay jiraan, ay soo bandhigeen, miiska keeneen, platform siiyeen, aad baan uga mahad.
Intaad gaari kartiin. Fariid. Imaashihiina Aadan baa ii sheegay, Ilahay khayr ha siiyo, inaad timaadeen. Ilaahay ha barakeeyo.
Aamin, aamin, aamin.
Waxaan rabaa dabcan aqoonsigaa waxaa idiin qaaday wasiiradii caafimaadkii hore.
Nacam, wasiir Xaawo Maxamed Xasan.
Wasiir Xaawo, khayr Allah siiyo. Waxay ka sheekaysay in ay markii wasiiradda ay ahayd aqoonsi inaad codsateen, kabacdina ay tilmaantay inay soo sameynaysay research, inay soo baadho meesha iyaa ka jira. Ugu dambeyntiina Ay ogaatay inaad idinku tihiin dadka keliya u taagan mashruucan ummadda in lagu caawiyo oo maaragtay lo wada shaqayntii ka war.
ay ogaatay.
Keligeed ma aha dabcan.
Keligeed ma ahan.
Laga soo bilaabo waqtiga.
Wasiirana waa ka horreyn, wasiirana waa ka dambeeyeen. Laakiin waxaa la yidhaha, moogtahay, haabhaabashu waa hagar la-aan. Aad bay caawa noola haabhaabatay intii tabarteeda.
Khayr Allah siiyo, khayr Allah
Wasiirada hadda joogan sidoo kale aan ka rajeynaya, ayaga lafskooda ma xumo, ma ahan in leen waxuyn yihiin.
Sax wey.
Laakiin yani inay sidaas kale noola dadaalaan.
Noo garab galaan.
Faras waxaa la yidhaha usha waxaa loogu dhuftaa ha ka dheereeyo.
Ha dheereeyo, ha Sax wey.
Ha ka dheereeyo.
Sax wey.
Marka xaqiiqa wey, way nala shaqeeyaan.
Way ku mahadsan tahay Xaawo, iyadana waxay idin siisay markaas aqoonsi ah.
Shahaado sharaf waxayna siisay wasaaradda caafimaadka ka socda. Way leedahay tanan ku abaalmarinay anaga dhankeen.
Sax wey. Su-aasha midii ugu dambeysay, midda ka horeysa, waxaa maalin dhaweyta BBC da lagaa wareystay.
Waa saas.
Kolley aniga waa saaxiibkay, dowladdan uu ku jiraa, nin dhalinyaro oon aad u jecelahay weeye, dadaalaya runtii.
Aad iyo Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Cabdinuur. Dabcan BBC waxay sheegtay inuu soo qoray in uu leeyahay dalalka qaarkood ee dalada kalalaasihi iyo dhibaatadu ay ka jirto in loo soo hoos raaco, maxaan ku idhahdaa, ambulanska oo wixii isqarxisa. Arrintaas sidee idiin saamaysay? Midda kale, wax jawaaba ma ka bixiseen marka laga reebo waraysiga BBC ka qaaday?
Wax jawaabo oo qoraal oo dowladda aad la tacaamulaysaan Ma samaysay?
Waa saas.
See idiin saamaysay? Meeshaan u baahnay waa halkaa.
Xaqiiqatan.
Intee idin saamaysay?
Anaga runtii aad baan uga xumaanay.
Waan gartay.
Adeegan muddada shaqeynayay, shaqada badan looga baahan yahay, welina wax hadda ceeba aan lagu haynin. Yacni in sida noocaas looga digo anaga ma ayna rabin. Haddii xitaa laga digayo, waxay tahay farsamo hoose in laga wada yeesho. Laakiin haddii aad yani ninba laba cunug ba isku soo boodalay, markaas midab ku tiri hooyadii, "Waryaa, xagga ka qabo, qol saar ku qabo." Hooy waa noo wada sheegtay yiri.
Sax wey.
Marka farsamo badan baa la geli kara, laakiin ma rabin sidaan loo dhigo.
Sax wey. Sax wey.
Annaga waxaa nagu filan in la register gareeyo baabuurteena. Meeqa baabuur haystaan? Intaasoo baabuur hal register gareeyo. Baabuur kastaba taargadiisa, engine numberka, wax isbedelaya ma aha, weligiis waa oolaana. Haddii annaga baabuurteena wax laga waayo, nala ku ciqaabo, hana lakula xisaabtamo. Laakiin registrationka 5 sana weydiisanaya.
Reer Birmingham kolley way fiirsanayaan, dalal kalena kolley waa laga fiirsan doonaa, magaalooyinka aad maraysaan, xaafadaha, masaajidda. Dabcan waan usii sheegaynaa in aad soo mari doontaan hadduu Alla idhahdo. Dowladda maxaad ka codsanaysa?
Dowladda wax badan baan ka cabsanayna. Dowladda gacanteeda u baahannahay. Dowladda waxaan u baahannahay yani adeega.
Madaxweyne Farmaajo na maqlaya?
Madaxweynaha saddex mar baan la kulmay.
Ra-iisul wasaaraheedana maqlaya?
Absolutely. In badan.
Dabcan Cabdinuur oo isagana afhayeenkii ah.
Maasha Allah, Cabdinuur aad buu noola dadaalay.
Khayr Allah siiyo.
Aad buu runta Cabdinuur saaxiib dhow uu naleeyahay. Aad buu noola saaxiib nooleeyahay. Annaga laakiin adeeg dowladda waxaan ka doonaynaa, tan hadda joogta iyo tan imaan doonta iyo kuwii tagay intaba, waxaynu leenahay war adeegana waa loo baahan yahay.
Ma isleedahay adeegan waa wixii iyaga laga rabay?
Xaqiiqo wey. Shak kuma jiro.
Soo qarankii sooma?
Shak kuma jiro, ayagaa mas-uuliyaddeeda lahaa. Laakiin annaga laftikeena dowladdan ka mid nahayo, maadaama aana shacabkeeda aanu nahay.
Waad iga badis.
Shacabkeeda.
Doctor, kheer Allah sax wey.
Shacabkeeda ka mid nahay. Marka adeeggeena inay qayb ka qaataan waxyaala waxaa jira annaga ayna gaari karin.
Annagii baa dowladda, sax wey. Sax wey.
Waxaan dhahnaa annaga mataqaanaa wixii jooggaa ka dheer iskaala loo koraa.
Waa sax.
Iskaal.
Adiga madaa gaadhaya?
Ma gaari kartid.
Sax wey.
Annaga waxyaala badan waxaa jooggeena ka dheer.
Qaar badan oo iskaalada garanay jira waxaan ku dhahnaa
Jaranjaro af Soomaaliga.
Salaan.
Salaan ya stairs.
Sax wey.
Waxaasoo dhan dhe.
Sax wey.
Wixii jooggaa ka dheer iskaala loo koraa. Annaga waxaa jira waxyaala badan oon gaari karin. Dhul ma heli karno, adeegan fankiisa ma wada bixin karno. In la qaato adeegan wuxuu u baahan yahay tababar u baahan yahay, qalab u baahan yahay, fan u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay yani in laga warqabo, in moral support loo sameeyo. Hadday qofka shaqada haya lagu dhiirigelin, shaqada publica qofna ma qaban doono.
Sax wey.
Qof ku faani doona shaqa publican hayaa ma jiri Waa laga wada carari.
Ma jirto, waa laga wada carari. Mid yar baan kugu darsan, kheer Allah kusiiyo. Shaqada publica waxaa ka mid ah meelaha madaxweyneyaasha Soomaaliya soo maray mid ka mid ah ayaan weydiiyey. Wuxuu yidhi jaamacadaha waxyaabaha ugu lacagta yar leh uguna ma aragtay wax soo saarka badan waxaa ka mid uu yidhi macallin in lasoo saaro tayada.
Waa run.
Facultyga marka la tagayo waxaa dhici karta macalinimada in la barto in ay
Maba jiraan. Jaamacadaha hadda iminka Soomaaliya ku yaala kulligood faculty of education waa lacag la-aan, qofna ma tago.
Sababt?
Wuxuu ka fikiraa macalinku amaad heli weysaa mushaar kugu filan.
Saxiix. Kheer Allah kusiiyo. Halkaa fariin baa ku jirta ah wixii in la qiimeeyo ahayd lama qiimeynayo.
Waa saas.
Ha, meeshii lacagta taalaa la aadaa keliya bes. Laakiin bulshada, okay, bulshada yaa kuu dhisaya? Waxaan idin sheegaa in telefishinka maaragtay Ha Noolaato barnaamijkaa laga daawanayo laftigiisa, insha Allahu tacaala. Su-aashii iigu dambeysay, maadaama waqtigii celi nagu soo noqon, Waxaan rabaa bulsho weynta Soomaaliyeed ee caalamka Geeska Afrika iyo caalamka daafiisa bay inaga fiirsanaysa, codsi maxaad u diraysaa?
Aad iyo aad.
Maxaad la wadaagaysaa? Midda kale, account ma leedahay oo ma jiraa lagu soo shubo ciddii nus dollar ba adigu tiraahde? Anu ka badan baan qabsan doonaa. Calaa kulli khayr, kusii day.
Aniga horta waxaan oran lahay dadka Soomaaliyeed shaqadan ayagaa iskale maanta. Qofka Norway jooga, Australia jooga ama Canada jooga is nabad galay, walaalkiisa, walaashiisa iyo qof kaleeto qaraabadiisa, qof kastoo Soomaali.